Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa qalinka ku duugay sharciga hay-adda naafada qaranka Soomaaliyeed kadib munaasabad lagu qabtay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Agaasimaha madaxtooyada warfaafinta u qaabilsan Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa sharaxay xeerkani ka hadlayay hay-adda naafada qaranka Soomaaliyeed.
Laga bilaabo markuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka saxiixa sharcigan, waxaa si rasmi ah loo ogolaaday ansixinta labada aqal ee sharciga dhismaha hay-adda naafada qaranka. Qodobka labaad, markuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka saxiixa sharcigan, waxaa lagu soo daabici doonaa faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Muqdisho, 31-ka bisha 12aad 2018. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow saxiixa sharciga.
Sidoo kale munaasabadda waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda naafada qaranka Soomaaliyeed, Sayid Cali Cabdulaahi.
Maantay waxaan rabaa inaan hadalkayga mahadcelinteeda koowaad aan ka bilaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta noo saxiixay sharcigii aan muddo daba taagnayn iyo hay-addii naafada qaranka Soomaaliyeed oo aada ujeediin hortiina inuu ku saxiixay dhaqan gashay. Aada iyo aaday maantay waxay noo tahay maalin weyn oo taariikhi ah in madaxweyneheenii saxiixo hay-addii naafada Soomaaliyeed. Waan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan dowladdiisa, golayaasha kala duwan.
Guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka ee golaha shacabka, Xaawo Yuusuf Axmed, oo ka mid ahayd dadkii u ololeynayay in sharcigani uu dhaqan galo, ayaa munaasabadda hadal kooban ka jeedisay.
Waxaa aada iyo aada farxad iigu ah maanta oo 31-dii bishii 12aad 2018-ka ah in uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed, xeerkii hay-adda naafada qaranka Soomaaliyeed, kaas oo ay runtii si hufan usoo diyaarisay wasaaradda haweenka.
Wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowladda Soomaaliya, Deeqa Yaasiin, oo munaasabadda hadal ka jeedisay, ayaa waxa ay sheegtay in sharcigani qeyb weyn ay ka qaateen siday u dhaqangeli lahaa, waxayna tilmaamtay in xilligani sharci haga ay heleen dadka naafada ah.
Sharciga madaxweynuhu uu saxiixay ee ku timid dadaalkooda iyo dulqaadkooda. Waa idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsaneyd aa noola shaqayseen. Waxaan kaloo mahad weyn leh bulshada rayidka oo intaanu ayagana shaqooyin badan kasoo qabtay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo gunaanuday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo u mahadceliyey golaha shacabka iyo aqalka sare oo uu kasoo gudbay sharciga hay-adda naafada qaranka Soomaaliyeed.
Allah mahad leh oo maanta suurtageliyey inaan halkan isugu imaanno oo aan markhaati ka noqonno maanta oo ah maalin taariikhiga ah inaan saxiixo dhaqangalka sharciga naafada, daryeelka naafada Soomaaliyeed. Xaqiiqatan waxaan rabaa inaan u mahadceliyo baarlamaanka sharafta leh, labada aqal, sida degdega ah 6 bilood gudaheeda ay ugu ansixiyeen in ay, maxaan ku rahaa, sharcigan maanta ay suurta gasho inaan saxiixo. Aad iyo aad yaan uga mahadcelinayaa labada gole ee baarlamaanka. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo oo kale golaha wasiirada oo ay ugu horeyso wasiiradda iyo Avokaati Tahliil iyo guud ahaan intii kala shaqaysay in sharcigan uu soo maro golaha wasiirada oo ay dabagalaan oo daba socdaan si uu, maxaan ku raahdaa, loo ansixiyo sharcigan. Waa mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.